Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ku xiran channelkayga Abukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad ugu soo dari kartaa qof aanad lambarkiisa ahayn WhatsApp group. See ugu soo dari kartaa aad dadka admin ka tahay, ama sidee ayaad ugu casuumi kartaa qof aanad lambarkiisa ahayn WhatsApp group oo markaa ugu soo dari kartaa? Muuqaalka maanta taas ayaan kaga hadlaya ama kugu tusin doonaa, insha Allah. Hadday tahay marka koobaad aad soo booqato channelkayga, fadlan subscribe saaro, ka mid noqo asxaabta ku xiran channelkayga. Mahadsanid. Intaa kadib markaa ka imaado, waxaan soo furanaya WhatsAppkayga. WhatsAppkayga markaa soo furto, sidaan igu soo furmo kan oo ay ku qoran tahay Abukar Tech, inaan tago isla markaana aan qof la wadaago. Qofkaana lambarkiisa ma hayo oo iguma jiro moolka lambarkiisa qofkaas, oo ma aha qof aan lambarkiisa hayo. Haddaan lambarkiisa hayo, waa si toosaan ugu soo dari lahaa. Marka taas sidaa u samayn lahayd, waxaad tegeysaa halka groupka descriptionkiisa ama halka magaca ayaad ku dhufanaysaa. Sidan markuu soo baxo, waxaad tegeysaa meeshay ku qoran tahay "invite via link". Halkaa markaad taabatid, sidan ayuu kuu soo baxayaa. Marka waxaad samayn doontaa copy link ayaad dhihi kartaa. Copy link markaad tigid, waa iskaga tegeysaa. Kadib waxaad tegeysaa qofkaas halka ku jiro ama halka aad doonaysaa in lagu dirtid linkigan. Haddeer oo kale Messengerka ayuuba igu jira qofkaas. Waxaan doonaya qofkaas Messengerka, qofaan Messengerkiisa ayaan lambarkiisa haya, inaan halkan kusoo daro. Sidan oo kale ay markay igu soo baxaan dadkii oo sidan igu soo baxaan, qof kaloo kale ayaan u dirayaaba. Qofkan halkan ayaan taabanayaa. Linkigii copygii ayaan sitay, copygii markaa paste ayaan ku dhahayaa. Paste markaan sidan ugu dhaho oo sidan ugu diro, waad ujeedaa inuu halka ka tegey oo sidaa ugu tegey, isla markaana wuu haystaa groupkii. Oo hadduu ku dhufto, waxaad ujeedaa wuxuu keenayaa WhatsAppkiina ayuu automatic ama groupkii ayuu automatic usoo gelinayaa, oo halkaas ayuu kaga soo gelayaa. Sidoo kale Facebook haddaad u dhigtid oo qofka ugu dirtid, automatic ayuu soo gelayaa, ama Telegram haddaad ku dirtid, saasoo kale saasuu soo gelayaa. Muuqaalku halkaas ayuu intaas ku saabsanaa. Mahadsani. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar si uu gaadho asxaab kaloo fara badan.